Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waa Jiilaani Wardoox. Saad uga barateen halkan inooga soo daynaya barnaamijkeennii Awoodda Xortaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin, ummadda Gadabuursi, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaaba. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo afduubka iyo qafaalashada ka socota argagixisada SNM iyo horgalayaashoodu hay ka wadaan gobolka Awdal, oo weliba caarkii laga xishoonayay dumar hay guranayaan, hablo kuwa la qabo dhammaantood. Tiro aad u badan baa la ii sheegayaa, ma huba tiradu intay tahay, laakiin tiro aad u badan. Dadka qaarkood waxay yihiin ilaa 200 bayba gaadhaan. Arrintaa inaan ka hadlaan rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo, waana soo gelin doonaa, idinkaa dhagihiinna ku dhegaysani, jabhadda baxday ood moodid already in la dhex galay oo confuse iyo inayna aqoon la'aani hayso, waayo dadkan waa la jaahwareeriyey. Waxay u haystaan meeshan inayna dowladi jirto. Waxaan dowlad ahayn, gangs. Adigu taana waynu macnayn doonaa, iyo waxyaabaha Hargeysa iyo meel walba iyo Muuse Biixi qorshihiisa aan soo ogaanay, waxyaabuhuu rabo inuu waddamadu ka raadsanayo inuu ka helo markuu meesha dadka dhiigga isku daadiyo. Hadduu haysan kari waayo, wuxuu raadinayaa meel haw ku baxsado. So far uu leeyahay meel alla meel qaadata. Etoobiya ugu dhow, Itoobiyana inay isticmaashay intuu meeshaa joogo mooyaane, isaguba wuu og yahay inuuna xitaa ku noolaan karayn Etoobiya. Jabuutaa ugu dhoweyd, Jabuutina waa kii dhabarka ka tugtay inuu Cumar Geelihii wax walba siinayey, basically isagu meesha keenayba. Arrimo badan baynu ka hadli. Markaa bal horta ila eega dhallinyarada baxdee buuraha fuushay, oo xoogahan raba inaan bal kala hadlo waxa ka khaldan. Waxyaabo badan bayna fahamsanayn. Xoogaa taariikhana waan uga sheekayn doonaa. Markaa yaraan lahaada, waxaan rabaa inaan yaraan lahaada. Sokabaarkiiba ii furmi lahaa. Waxaan rabay inaan dhegaysiiyo hadallada ay ku hadleen. Waxaan kaloo rabaa taageerayaasha SNM, dumar iyo ragba, ee Hargeysa iyo meelahaa jooga, ama abaan idhaahdo Isaaq baan idhaahda, waxba yaanan carabka ka dhowranin, waxyaabahay rumaysan yihiin yaan rabay inaynu isla eegno. Waxaan malaynayaa ii kaadiye, waay bahalkaa yar culus, markaa bahalkiiba wuu ii soo saari laayahay. Hub inuu markan ii soo saaro. Anyway, wuu ii soo saari waayey. Markuu khayaali ku nool yahay, wajis reer Hargeysa oo dhan khiyaali ku nool yihiin intooda badan, waa nooca. War annagu Gadabuursaan nahay, SNMna ma nihin, mana noqon doono.
Ummad sidaa uun wixii la de eeg waxay la mid tahay. Shalay waxaa layni lahaa Soomaalinimadii baa layniga saarayay. Waayo ninka Soomaali diidaa waa nin Soomaalinimada ka baxay. Haddayni odhan karayaan magaca Gadabuursi iska bedelo Isaaq sheegtayni odhan lahayn, iska daa wax kale. Waxay la mid tahay markay ku tiraahdo SNM baan ahay, Gadabuursi baa SNM a keligeedna ma aha, waa waxa majoritygo ku rumaysan yihiin. Anaa kula weeyaan, addoon baa tahay. Wixii anigu han ku yidhaahdo unbaad noqonaysaa. Waxaan u sheegayaa islaantaa waalidkayga oo kale ah, alla caqliga haynii soo celiyo. Wax kaloo ku yidhaahda garan maayo. Annagu Gadabuursaan nahay, SNMna ma nihin, ma annaan ahayna, mana noqon doonin. Waxaan rabaa inaan uga sheekeeyo dhalinyarada confuska. Ninkaa tol waaye la yidhaahda ee Inaw Cali, Cabdiraxmaan Aw Cali, ninkii raacay buu ahaa SNMta. Wuxuu isku dayey markay Etoobiya joogeen inuu ciidan qorto Gadabuursiya. Dhagahiinna fura hadda, including horgalayaasha dhinaca Amiriya baan la hadlayaa, Saajin iyo Cabdi Xasan iyo wixii la mida, qoladan ka iibisa dawooyinka dhacay iyo raashinka dhacay. By the way, xalay baan ka hadlay raashinkaa dhacay. Saaka waxaa la yidhi raashin dhacay baa lagu qabtay magaalada Boorama, saacad gudaheedna waa la sii daayey oo raashinkii dad baa dib baa looga iibinayay dadka. Xoogaa yaroo laaluushaa la bixiyey. In Caamir baa lahaa baa layidhi. Muuse Bixi buu la hadloo sii daayaa lagu yidhi, laaluush yarna uu bixiyey. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Gadabuursi meelaha joogtaanba, war waxa beerihiinna iniiga soo baxaa cuna. Raashin dibadda laga keenay waa waxa kelyuhu inii fadhiisteen, beer xanuunku iniigu wada dhacay, kansar maydhan iyo xanuunno aan la garanayn. Waayo waxaad cuntaan baa expire, dawooyinka laynii keenaa expire. Wargarowgiinna faracadda wixiinaa ka samaysta cunto. Dadkuba waxay cunaan adduunyada waxay iyagu la soo baxaan ee freshka ah kana caafimaadka qabo. Mar karis ka samayso qamadiga, mar shuure iyo soor ka samayso. Xoolihii freshtii baad haysatiin, hilib organigaad haysataan, khudraddii baa meel walba ka baxaysa. Maxaad uga iibsanaysaan bariis dhacay, baasta dhacday, saliid dhacday, dawo dhacday? Tuugtan aan Ilaahayna aqoonin. Waxaan ugu baaqayaa idinkayna jirtaa, laakiin waxaan iniigu baaqayaa inaad arabakhidaa ka samaysataan. Maxaa anigoo halkan joogo, wallaahi inaanan been inii sheegin, labadii wiigba marbaa waxaan karsadaa soor ama shuuro saa u taqaaniinba, oon soosna u samaystaa. Maxaa ka wanaagsan? Specially Maraykan aad baa looga cunaa. Grease baa la yidhahdaa. Waxay lafahoogu intaa u laaleegyihiin dadka uga waawan yihiin waa waxa. Idinkana bariis iyo baasta dhacday baa laynii keenaya. War kuwaasaa ka caafimaad badan.
Kansar iyo keliya xanuun iyo beer xanuun ka wada qaadeen. Ha ka iibsanina waxba. Kansar baad hore u arki jirteen, waa waxaa weeyaan Indiya iyo baa laga keenaa. Wixii la daadin lahaabaa bilaash lagu soo siiyaa, idinkana lacag baa laynagaga qaataa. Ha ka iibsanina. Marka aan qodobkeennii dib ugu noqonno. Cabdiraxmaan Aw Cali Itoobiyuu joogay, uu nool yahay, weydiiya hadduu xalaal yahay. Hare wuu tegey ilaa Araabi iyo dhulkaa dambal, rag buu soo ururiyey. Wuxuu doonayay inuu ciidan sameeyo qayb ka mida SNMta oo Gadabuursi ah oo gobolka Awdal iyagu xoreeya, his own mentality. Markay ogaadeen Siiraanye iyo raggii la mid ahaa, weydiiya wixii ku dhacay. Iska daa wax kale, isagaa la dili gaadhay. Markaasay annagana leedahay SNM baad ahaydeen iyo SNM baad tihiin iyo ujeeddaduna wax kale ma ahayn. Lama rabin qof Gadabuursiya oo qori sita oo wax noqda, waayo inay ku qabsadaan bay ugu tala galeen. Tii hay rabeen baanuu suuro gashay. Mangistana uu u suuro geliyey oo ciidanka wuxuu u soo raaciyey waxaase, inkastuuna isagu Gadabuursi ahaan ku soo duulin, oy ku soo geliyeen magaalada iyo gobolka. Oromi iyo Canfar baa joogtay, jabhadaha Oromi Buurta Cas. Imise Oromaa ku aasan? Ninkan la yidhaahdo Cabdilaahi Darawal hau ku laayey. Imise Gadabuursiyaa la laayey? Imise Canfaraa la laayey? Mangista markaa wuxuu ugu socday jabhadda Oromada iyo jabhaddii Canfarta ee Calimirax. 2000 oo Canfara intii ka baxsatayna ina Cumar Geellaa xadka ku cunay, xaggaa Jabuuti ka gashay, intii kalena dhexdaa lagu ugaarsaday. Marka maantayna leeyihiin SNM weeyaan Gadabuursi. Waxay dad naga qabaanna waad ogtihiin. Waxay Dila ku dileen, Wajaale ku dileen, Gabilay ku dileen, Hargeysa gudaheega ku dileen, Soomaali oo dhan bay ku laayeen ilaa iyo Lowya Cadde. Waa ka ka sheekaynayaba, iyagiibaa qiranaya, waa ka Cabdilaahi Darwal ka hadlayaba. Maantaan markaa SNM noqonnaa macnaheegu waxa weeyaan wixii annagu han rabnaad noqonaysaan weeyaan. Wallee noqon mayno. Dad jiraan nahay, hortiin jiray, weligiin inaga adkayn ilaa maanta meel layskaga hor yimid ood igaga adkaatay garan maayo. Inaad ummol iyo dumar iyo carruur aan waxba waru hayn oo loo hoosaalisiriyey inaad laysay mooyaane. Waxaa kaloo dheer, 1984kii diyaaradihii Amxaarada ee Mangiste ee garaacayay magaalada Boorame, dadka intii dad aroodeen iskuullada garaacay, carruurtii ku dhimatay, iyagaa ka mas-uulaha, SNM baa ka mas-uulahay. Intay xadiidka gooyeen, xadiidka tareenku maro, iyo waxay yidhahdeen horyaal baa goysoo Gadabuursi baa ka dambeeyey, meesha laga maamulaana waa Boorama. That was the reason Mangista uu subaxii ugu soo qaaday weerarka magaalada Boorama oona cidiba waru haynin. Wixii dad ku dhintay waad ogtiin. Cadowtinimadaasaa jirta. Annagu cadowtinimo uma hayno, annagu dad Soomaaliyeed baanu arkana.
Waan u naxnaa weliba dariiqan hay socdaan, bal inuu Ilaahay caqliga u soo celiyo. Laakiin SNM ma nihin, noqonna mayno. Idinkaa maqlaya Gadabuursow, dumarkoogii baa nile SNM baad noqonaysaan, waxaan annagu rabnaad noqonaysaan weeyaan macnihii. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waad ila dhegaysateen dhallinyaradii jabhadda ahayd ee buuraha ku jirtay. Horta iyaga waxbaanu sheegayaa, wax kalaan isku ogeyn. Raggii xalay hanu wada hadallay wax kalaan isku ogeyn, garan maayo in lasoo dhex galay iyo in kale. Laba arrimood baan rabaa inaan dhallinyaradaa u sheega. Haddaa u baxdeen nin baa la xidhay oo idaan garanaynba futurekiinna iyo waxa meesha yaalla, waxba dadka ha lugoynina, iska soo xerooda. Waa in Abiib isagaa ka qayb ka ah argagixisada SNM, isagaa rumaysan systemkooga, isagaa rumaysan in lagu gumaysto. Markaa ninkaa dartii haddaad u baxday, iskaga soo dhaadhac buurta, waxbayna dhaxani kugu dilin iyo daranya iyo gaajo, waayo mabda' ma lihid, mabda' uma socotid. Waxaa kaloo maqlayey ninkii hadlayay dhallinyarada, dee inay aqoon la'aani haysana waa laga yaabaa. Somaliland la wada leeyahay, war wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto. Gang, niman gaanga oo ummaddoodiina baabiyeysaa, dadka kalena inay gumeeyaan raba, yaa meeshan iska haysta. Wax la wada leeyahay, wax lagu been baa laynii sheegay. Xaggee lagaga heshiiyey? Goormaa la heshiiyey? Maxaa lagu heshiiyey? Wixii lagu heshiiyey bal ii sheeg. Waxaasi waa misinformationka dadka lasoo lagu wareeriyo ee beenta lagu sheegay ina Sheekh Cali Joohar iyo Saleebaan Cawar iyo wixii la mida, qurunkaa qurunku kala jirin iyo kuwo kaloo badan ay dadka ku yidhaahdaan wixii aana ku war xaggeed ku heshiisan. Waa lagu qabsaday, addoon baa lagaa dhigtay, iyagoo islaynaya odayaal waxoogaa mooralla oo wakhtigaa joogay, way wada dhinteen iminka, Allah u naxariistee. Ay yidhahdeen war hadday sidaa isku sii dilaan qaxootigooga ma qaadi karne, bal han heshiisiino. Wixii Boorma lagu sameeyey waxay ahayd wax Isaaq lagu heshiisiinayo, ma ahayn wax Somaliland la yidhaahdi iyo wax lagu heshiiyey. Iyo haddii wax lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey maad aragtaan. Been baa laynii sheegaya. Marka waxaan uga socdaa, haddaad raadinaysid wax la wada leeyahay, iskaga soo dhaadhac buurta, waxba been ha isku sheegin. Waxaan dowlad noqonayn, future lahayn. Dhowr iyo 30 sannadood baa ummadda laynaga reebay, ood wax qabsan lahaydeen, ood wax noqon lahaydeen, ood dhulkiinna dhisan lahaydeen, ood dekadihiinna hagaajisan lahaydeen. Beentii baa weli hadalka waxaa jira midiyaha Maraykanka, specially kuwa conservativeka ah sida Fox Newska oo kale, iyo hadal beenaa lagu celceliyaa, lagu celceliyaa, lagu celceliyaa, ilaa marka dambe kii beenta sheegaya laftirkiisa u qaato inuu waxay run yihiin. Hadal baa laynagu celceliyey, Somaliland dowlad baa nahay, waxbaa la wada yeela. Waa waxaan waxba ka jirin. Marka maskaxdiinniibaba waxay gashay waxaan inay dowladii war dowlad maaha, dowlad maaha, mana noqon doonto. Waa gaanga Isaaqna habeen habeen dhulkiina ma joogeen ama SNM sababtay ku joogaan waanigii xalayna ka hadlay.
Waa kuwa horgalayaasha ah, waa kuwa baacmujtariga sheegtee raashinka dhacay niga iibinaya ee uu hormoodka ka yahay kiima berigii dhaweyd rasaasta lala dhacay inuu ku dhintay ahayd inkaari ku dhacdeeda ee faalka iyo jinka iyo shayddaanka iyo balaayada ku shaqaysta dadka sirxa. Madaxweyne ku-xigeen baaban helle maxaad? Innaa lilah. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada hadda 280 baad maraysaan, kumaan kun baa soo socda qoryahoogii sita, qurbahoo dhan baa is organise garaynaya si kharashkiinna iyo taageeradiinna looga shaqeeyo, rasaastiinna, cuntadiinna iyo waxaad ku noolaan lahaydeen. Hadday sheekadiinnu tahay wax la wada leeyahaan rabnaa, dee idinkaa meeshaad ku og tihiin ka raadsan doona. Haddii laakiin had mabdac leedihiin oo inaad kayrkiin la mid noqotaan rabtaan, waa iska dhiciya, way idinka arkaya. Haddii kale diyuuskaa maydhan noqda, hablahoogii lagu hor qafaalanayo, wixii la doono laga yeelayo. Waxaan la yaabaa hablahan la xidhxidhay ama dumarkan ee guryahooga laga soo afduubay, aw raggii la dhashay, aawa kuwii qabay, aawa kuway dhaleen? Ma dayuusiinba? War ma dayuusiin baa tihin? Sidee gabadh walaashay ama xaaskaygii ama hooyaday nin qayrkaya oo gaanga, ila dowlad wax la yidhahdaa ma jirto meesha. Horta taa maskaxdiinna ka saara. Waa wixii laynagu akhriyayay 30-ka sannadood beenta ah. See gabadhaada loo kaxaysanay? See xaaskaaga loo xidhi? Ood gurigii ku soo hoyanaysaa weliba adigoo xaaskaagii xidhan yahay. Oo Xasan Ciid, dee Xasan Ciid dabeecad buu u lahaa, taariikhdiisa dib u eega. Hablaha maadeeradii iyo guriga guryuhu ku soo dega joogu timaha qabsan jiray, wuu la dagaalami jiray hablaha weligiiba. Marka waa caadahu leeyahay isagu. Wallaahi magaaladay la joogaan kuwii hawla dagaalamayay sidii dumarka timaha qabsan jiray. Ma nin baad moodaysaan wax? Subxaan Allah. Iyo kan cawaranee basaaska u ah ee sanamta. Ina qafalle mu ahaa ee dhallinyaradii Muusafiinna lugooye shan shanta dollar siiye idhaahda soo sheega dadka. Ummadoo dhan baa ayaa yaaban oo le war Muusafiinkii maxaa ku dhacay? War aw raggii fariidada ahaa Muusafiin magaalo? War waxaan maxaad uga qaban weydeen dhallinyarada basaasiinta maydhan ka dhigay? Cawarkan inkaari ku dhacday ee berigii markii la qabtay in abtiga uu shirqoolka u dhigay ina isku xaaray. Maxamuud Daahir markii la dilay, sababihii lagu dilay isagaa lahaa. Markii la qabtayna xaar buu isku sii daayey. Wallahi inaanan been ka sheegayn. Oo la yidhi war waxaan isku xaaray naga daaye. Marka waxaan u malaynayaa already rag baa laynagu soo dhex darsaday. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada jabhadda ilaa Jabuuti, ilaa Harawa, ilaa meel walba waa laysu soo organise garaynaya. Nin walba qorigiisuu soo sifaysanaya. Idinkuna waxaad leedihin wax lana wada leeyahay. Hadduuna af Soomaaligu kaa khaldamayna, mar labaad ku soo noqo, runta u sheeg dadka. Waxaad u socotid hadduu yahay inaad ina Abiib soo xoraysay, in Abiibu SNMtu ka mid yahay. Waxba yaan been laynii sheegin. Isagoo kiini lahaa Somaliland ha noolaato, isagoo ummad intaa leeg u soo baxday. Hadday ujeeddadaadu tahay in Abiib baan soo xoraynayaa, adlee waaye. Runta in laysku sheegaa wanaagsan. Ina Abiib iyo Saajin iyo Xasan Ciid iyo intii kale sheegaya oo dhanba waa isku mid weeyaan. Ina Xaamud iyo Saylici iyo waxaasoo dhani idinka maaha. Haddaa u haysataan inay idinka yihiin, nimanka inagu haya in layna addoonsado waa iyaga.
Waxba yuunu beenaynii sheegin. Waxaan maqlayay maanta la ii soo sheegay inuu ninka Maxamed Kaahin la yidhaahdaa yidhi soo xidha kii muxuu ahaa maayarkana Boorama ka ahaan jire Maydhane. Ama ha la xidho ama ha layska daayo, isaga laftirkiisu nidaamkuu ka mid yahay, waa cadowgiinna isaga laftirkiisu. Waxba waxaanu ku hadhadlaya beentaan ha dhegaysanina. Isaga iyo ka kale cirada le ee timaha cadle iyo waxa meelaha in Xaamud iyo waxa meelaha ka hadadloo dhani ee nidaamkana ka mid ah argagixisada. Walle waxay idinka dani dan haddii laydku leedihiin, haddii layna xasuuqayo danka ma laha. Waxba yayna hadalkaynii macaanaynin. Waayo hadday damiir iyo dadnimo uun in yar inuu ku jirto oo waxay sheeganayaanay gadabuursinimadu ka dhab tahay, hameen may joogeen Hargeysa, way iskaga iman lahay. Kuwa ku haya inuu Muuse Biixi intuu Boorama yimaado hablihiinna xidhxidho, mas-uuliyadda waxa iskale kuwa. Waayo waxaan jirin oon dowlad ahayn oon dowlad noqon doonin oo dhowr iyo 30 sannadood inaga cuntay. Iyay inaga dhaadhicinayaan inay dowlad tahay. Maad garanaysaan reasonka? Because 40,000 iyo waxoogaagan la siiyo darteed bay u samaynayaan. They don't care about you. Cid alla cid hay dan ka leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Waxba yayna been inii sheegi. Wax alla waxa rumaysan magacaa beenta ah, Soomaali bi'iska ah, wa nasabadiinnii baa la bedelay. Weydi kaa arkaya SNM baa tiin baa layni leeyahay. Soomaalinimadii baa laynaga saaray. Maalin dhowna dee Yuhuud baa laynila tegay, kaalay gaalo baa loodhan, annagu waan gaalownay. Waayo waxay iyagu rabaan waa inaad noqotaan. Wadinkaa afkeega ka maqlaya islaantaa weyn xitaa. Waxaad maalin walba meelaha ka maqashaan ay ku hadlaan waa waxay dhammaantood rumaysan yihiin. Marka waan ku celinayaa nimankaa buurta fuulay, haddaa u socotaan saami qaybsi oo wuxuu in Abiib ku soo galay baarlamanka, ma xasuusataan? Odaygii baa ka gabayay, Axmed Dheere muu ahaa, odayg reer Nuuree lahaa, dadku dadkii hore maaha. Gabay cajiiba meesha ka tiriyey maalintii. Maxayni lahaayeen maalintii? Wax kale ma ahayn, wuxuu u socday intaa inuu intaa yar ka helo. Waxba yanu been inii sheegin. Haddaa qabyaalad ku raacaysaan waa arrin kale, laakiin qof waxaa ka weyn danta guud ahaan, taadaa ka weyn. Adigu maxaad ku nooshahay kan buurta ku noolo? Carruurtaadu maxay mustaqbal leedahay? Adigu maxaad haysataa? Addoon baa tahay. Nin nidaamka ka mida yaan u soo baxay, wax meel u tegaya maaha. Waxa la wada leeyahay raadin, maxaa la wada yeelani? Waxaan jirinba. War waxaaga hagaajiso, samayso adigu, cashuurtaada Hargeysa la geynaya adigu dhulkaaga ku dhiso, dekedahaaga samayso. Maalinta Soomaali dowlad yeelato caguhu u taagan yihiinna dee Soomaaliad ka qayb tahay. Waayo dadka waxaa lagu wareeriyaa markaan meelaha anagu ka oo Xamar bay u soc war Xamar iyadii baan waxba oolin. Aaway kuwii Jabuuti laga diray Xamar tegey? Guri unbay fadhiyaan oo raashin unbay cunaan. Afartii jaahiluu ka diray ina Barkhadka la yidhahdo. Alla maxaa reerka maxaa haystay Gadabuursi? Kay wax madoobanba god buu ku sii ridayaa. Inkaara kugu dhacday dhayna Barkhadow, waxaad la dhaqaaqi kari lahaday xanuunku kuu gogoyo waa waxaa weeyaan.
Inkaare kugu dhacday adiga iyo wixii kula midaba. Hoostuu uga kaambeen gareeyaa Waddani wax la yidhahdo. Mar wax Waddani la yidhaahdo meeshaa imanaya haba yaraatee ma jirto. Muuse Biixi waan haynaa bruufkaygiina, laba shandadoodoo midiiba inteed la eg tahay oo boqolaal kun oo kaadh qaadaya yaa Nairobi looga soo sameeyo, wada koobiya wuu ku shubanayaa. Hadday u shaqayn weydana inay ka dambayso ma raba, inuu xoog ku haystuu rabaa. Waxba riwaayadiin cirahan keegga u eg waxba meesha kuma hayo, waa been ummaddu lugoynaya isaga laftirkiisa. Meeshaasi ama Muusaa joogi ama it's the in Muuse kama dambaynayso. Waxba yaan been laynii sheegin haddaad runta ogta fahamtiin. Marka waxaan u sheegayaa, waxaan gaar ahaan ula hadlayaa ragga hablahoogii xidhxidhan yihiin, la afduubtay. Xalla waxay ku sugan yihiin mooro baad u haysaan. Xasan Ciidna uu ku ag marmaraya iyo kii kale cawaraaya Muuse Fiiniyo ee basaaska ahaa. Ee shirqoolka u dhigay inaabtigay ee markii isaga la qabtayna isku xaaray. Dhallinyarada Muuse Fiiniyo yuuna iiga saarin barada. Ma ummaddiinaad $5 ku iibsanaysaan? Subxaan Allah. Aw raggeygii, aw raggeygii, aw raggeygii. Nin baa naagtiisii la yska xidhanayaa, la afduubanayaa, hooyadii la afduubanayaa, walaashii, inaadeertii. Waad weli intood soo kacdaan aroortii maqaaxiyaha, maxaad haysaa halkaad? Walle diyuus maydhan baa tihiin. Ninkii gabadh wax alla waxa Awdal joogoo dhan baa diyuus, waayo gabadha reer Awdal ee la afduubtaa, wax alla waxa reer Awdal baa u walaala, u aabba ah. Meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Waxaa jira, waxaan la hadlayaa rag iyo dumarba, intii damiirka lahayd ee qurba joogtaan la hadlaya. Qaar badan oo markay arrimaha caynkaasi dhacaan advantage ka qaataana way jiraan, oo dadka lacaga ka urursada, been sheega. Waxaan rabaa inaad isdiyaarisaan. Qof waloo caafimaad qaba oo shaqo taga oo qurbaha jooga, askari kharashkiisa wuu qaadi karaa. Hadday mushaahar yaroo $100 noqoto iyo raashinkiisa wuu bixin karaa. Waxaan rabaa Gadabuursaha qurbaha jooga 50,000 ilaa 100,000 baa lagu qiyaasay meel walba, ilaa Carabaha, ilaa iyo Yurub iyo North America. Warintiina dhiigga iyo uus kale ee in yaruun damiir ku hadhay, rag iyo dumarba, waxaa layniiga baahan yahay inaad askari uun qaadaan mas-uuliyaddiisa. Qof walba askari. Halkaasay marayaan dhalinyaro ilaa Harawe, ilaa Jabuuti, ilaa saasaa laysku daba joogaa. Qof walowba adigu goonidaada ula xidhiidh haddaad rabtid. Haddaana taa samayn karinna, meesha la maraya aniga annagana soo weydiiya, waanan qaadi karnaa. Anigu waxaan pledge gareeyey 10. Qofna lama rabo, laguma saarayo wuxuuna qaadi karin. Laakiin waxaan ognahay kuweenna Yurub jooga iyo North America ee caafimaadka qabee shaqo tegaya inuu qof walba qof qaadi karo.
Iyaguna naftooday u hurayaan. Jabuuti bay qaar badani ka soo socdaan. Etoobiya oo dhan baa soo socota. Gadabuursigii degganaa, wixii qori qaatan, qori haystay iyo wixii qaadi karayaba. Candho dhexe kuwan jooga ee hablahoogii lagu hor qafaashanayowna, war wax iska dhiga oo rag iska dhiga oo cadowga iska rida. Cadowgiinnuna waa kuwan xalay nii sheegayey, waa kuwaa bacmishtariga ka ah Boorama iyo gobolka Awdal ee dilaalinta uuna ee raashinka dhacay nii keena iyo dawooyinka dhacay. Waa kuwaa siyaasiyiinta sheegtay, siyaasiyiin maahine waa horgalayaale. Waa kuwa odayaasha sheegtay maxaan cunaa axyaa hunguri ee ini kala qaybiya. Intaabaa cadowgiina koowaada. Wallaahinuna qof SNM ka mida ama hadal haya ama Isaaqa kama hadlaya dadka shicibka oo waxaa rumaysanay inuuna hameen dhulkiinna joogeen haddayna kuwaasoo hor socon. Marka waa inaad iyaga ka bilowdaan. Hadday Saajid noqoto, Xasan Ciid hadday noqoto, Buuxana hadday noqoto, kiyaraa calaamadda u ekaaye ina Buuni dhalay hadduu noqdo, Cabdilaahi Dheere ka la yidhaahdee najiskaa isaguna ee qabyaaladii quran waaba kii noo soo horkacay SNMT lahaa carruurtoyna waa inaad barataa taariikhda SNMta ku qasbayay. Kuwa noocaasa markaad dhegta dhiigga u dartaan, walle edeb baa la yeelan, waana la kala dambaynay. Waxaan ku celinayaa, haddaad caafimaad rabtaan, waxay nimankaasi keenaan ha ka iibsanina. Garowgiinna cuna, laxooxdiinna dubta, shuuradiinna samaysta, kariskiinna ka samaysta heedda. Waxaasaa ka caafimaad badan. Waxay nii keenaan dhammaantood waa wax dhacay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, cid kaloo inii maqani ma jirto. Annagu haddaan qurba joognahay waanaan hadli karnaa. Wixii Ilaahay gacanteeda soo geliyana waan idinla garab taagannahay. Waxaa layniiga baahan yahay inaad la timaadaan idinkuna. Ugaas Xasan, waan ku salaamay. Ummadda u sheega. Ugaas Xasan, adiguna waan kugu soo qoray. Xasan Xuseen hadi weeyaan. Askarigaaga adigu waad ka adag tahay. Waan ogahay inaad nin dhiig la tahay. Dadkii hore Boorama, axyaa Booramaawi, waxaan la garanayn baa soo galay iminka oo u haystaba noloshu inay nuucan tahay. Subxaan Allah. Waa waxaa hablahooga lagu hor qafaalanaya. Xasan Ciid baa hablihiinnii xidhxidhaya iyo ku kaloo cawaranaya oo weliba intood soo labisataan maqaaxyaha soo fadhiisanaysaanoo shaah ku cabbaysaan. Si aad rag ula sheekaysan kartaan? Aakhirana ehlunaar baa tin. Dayuus weeyaan ninka caarkiisa laga horka haystaa. Waxaan ku celinayaa nimanka dhalinyarada jabhadda ah, ka baxa waxaanaad ka sheekaynaysaan. Somaliland la wada leeyahay, wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto, waa been. Somaliland maqlayn islaantu waxayna lahayd waxaan annagu rabnaad noqonaysaan. SNM baa tihiin bay nagu tiri Gadabuursow. Cabdiraxmaan Cali ka waraysta lagu dili gaadho orodkuu ka soo qaaday Muuse Biixiyo ku kaloo abtigii ahaa, muxuu ahaa, maxaa la odhan jiray, Maqowdhan buu ahaa, hoosta ka galay, ay gaar ka hayeen for long time. Waa waktigaa eg, waa inaad fahamtid waxa meesha ku jira. Waa lala leeyahay, sharci baa lala leeyahay, waxaasay ka sheekeen. Idinkii arkayay odaygii Gabooyena sida loogu galay Hargeysa xalay, waa lagu garaacay isagii iyo inankiisii iyo faamiligiisii oo dhan. Nasiib darro, waxaasaa socda.
Ninkii aan wax iska dhicin taa iyo tu ka daran baa u dambaysa. Waxaa laakiin aan qaadan kari lahay ninka xaaskiisii la kaxaystay ama walaashii ama habaryartii ama hooyadii ama tuu dhalay intuu soo labista rays ama fadhiisanaya saw ama restooranada kaleba, meelaha kafeteriyada oo ka sheekaynaya, war dayuus baa tahay. Jannaad ku tegi haddaad caawa Xasan Ciid khayrajis, wallee ehlu jannaad tahay iyo wixii lamida, saajin kaa cawarta leh, waxaasoo dhan wallaahi waad ku janno tegi. Haddii kale dayuus baa tahay, ehlu naar baa tahay. Saa ula socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.